Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Maanta wararkii naxdinta badnaa ama bad news waan ka nasanaynaa waxyar, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barbecue aan maanta u talagalnay maalinta ciyaalka oo aan park u wadno, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo bannaanka ah. Kadib markay cabaar ciyaaraan, halkaasaan annagana aan ku qadeyno. Halkaas laftarkeed barbecue waa lagu sameyn karaa, laakiin waxaa yara dhiba in maaragtay bannaanka waxa bibiibabayo iyo qashin iyo waxaas inay kusoo gaarin. Haddaad rabtid inaad guri laskaga sameysto ayaa wanaagsan. Intaan guri ku diyaarsanay ayaan insha Allahu qaadan doonaa. Dhinaca kale, saaka markaan hurdo ka soo kacayay, Raxmo tiri cuntaan diyaarinayaa. Ciddaan garanaynay, Raxmo waa xaaskayga, inta garanaysana waaba garanaysiin insha Allah. Ayay igu tiri cuntaan sameynayaa maanta aan park u qaadano. Markaas waxaan ku yidhi, qalbi, maanta aniga ayaa diyaarinayo insha Allahu tacaala, adiga naso, adiga iyo ciyaalka adinkoo nastay oo isdiyaariyey park aada insha Allah, maanta anaa qaabilsan ayaan idhi. Marka it's not perfect, laakiin waan isku dayay insha Allah inaan sameeyo. Halkan waxaan idinka tusayaa marka waxaan diyaariyay insha Allah. Qaybtan hore waa chicken, chicken ayaan sameeyey. Marka igu horreysay ma ahan, waa markii labaad. Maalinta igu horreysay way yara iga halaabday. Maanta wax yar waan sii maaragtay roonaanaya insha Allah, way ka fiican tahay maalinta ugu horreysay maanta. Waxaan rajeynayaa maalinta xigta inay kasii fiicnaan doonto. Taasna halkaasna waa steak, steak waaye. Steak laftirkiisa si wanaagsan uma sameynin, laakiin familykayga way cuni karaa, maasha Allah. Halkanna waxaad uga jeedi waa fish, disti ay ku jirtaa, laakiin hadda arkaysin in kala ma aqaan. Haddii aan geeska ka furo, fish waaye. Fishna saas ayaan ku diyaariyey. Fishna qaabkaas ayaan u diyaariyey. Bariis ayaa soo socda marka insha Allah. Bariis dabcan haddii aan ka gaaro waa idin tusaya. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan runtii ku gobaabiyo inay ka xishoonin ama ka cabsanin, ay habeeyaan waxay sameyn karaan oo nasiyaan xaasaskooda ama hooyooyinkooda maalmo qaar inay gacan siiyaan ama maaragtay iskaga nastaan. Runtii Raxmo markay aragtay aad iyo aad bay u faraxday. Ani intaas ayaa igu filan inaan wejigeeda ka arko faraxdi, maaragtay aan ka arko ayaa igu filan. Taasaa igu muhiimsan insha Allah. Haddii aad rabtiin, daawadayaal, qaabkan u sameeyo inaad ogaatiin haddaad rabtiin, comment hoos igu qora insha Allahu. Mar kale ayaan cuntadan hadda waa diyaar, laakiin mar kale ayaan step by step idin tusaya qaabkan u diyaariyey, saad maaragtay adinkan aad ka faa'iidaysatiin. Si sahlan ayaan u sameeyey, waana barbecue, biyo ma taabanin, saliid ma taabanin, waa cunto healthy ah oo runtii saliid gaarin. Dabcan makhaayadda markaa ka gadatid marba si ay u sameeyaan saad jeceshahay, qof wax kugu sameynaya ma jiro. Marka adiga gacantaada markaa ku samaysatid, laakiin dabcan ma isku hagranaysid, wax kasta aad taqaanid ama si wanaagsan aad taqaanid ayaad ku habaysanaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad rabtiin inaad ogaatiin, comment hoos igu qora, qaabkaan u sameeyey ayaan idin tusi doonaa insha Allah, qofkii daneynayo inuu barto qaabka guri loogu sameysto insha Allah. Dhinaca kale qalabkan ku sameeyey ayaan idin tusi doonaa. Waa alaab iska sahlan oo maaragta u baahnayn qarash badan insha Allahu tacaala. Cuntooyin kale inta ka maqana insha Allah kusoo dari doonaa hadhow, ayadoo dhammaystiran ayaad arki doontiin. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa cuntadii Qays maanta diyaariyey.
Okay, daawadayaal, qaybta Raxmaha soo gashay waa bariiskii oo la habeeyey oo diyaarsan iyo fries ama chips, qofba si u yaqaano. Waxaa laga sameeyey baradho. Dhinacan color ma lahan, taas waa isku mid, laakiin dhinacan color ayaa, food color ayaa lagu daray. Dhinacaasna waxaa waaye waa suugadii. Qofkii rabo bariis ku darsan karaa, inkastoo bariis sidiisa lagu cuni karo, hilib lagu cuni karo iyo chipsiga, laakiin qofkii rabo suugadaasu ku darsanayaa. Kan waa hilibkii aan haddaa idin tusay qeyb ka mid ah. Fish iyo hadda halka waxaa uga jeediin chicken. Marka waa kaasa. Edmonton haddaad joogtay, park haddaad noogu imaadid, qof walba waa ku filan yahay, insha Allah. Saturday kastana, insha Allah, waxaa waaye park ayaan aadnaa. Parkigaasna cuntaan keennaa dadkii oo halkaas ku sugan oo Ilaahay u calfay mar walba uu nala cunaa. Adigana haddaad joogtid Edmonton oo park imaadid, insha Allahu tacaala, qeybtaada waad helaysaa hadduu Ilaahay ku calfo. Saan hore idiin sheegay, Raxmo kolley qaabkay u sameysay idaan idin tusi doonto, inkastoo bariisku caan yahay oo qof walba inta ugu badan dadka wada yaqaaniin iyo chips. Suugooyinka qaabka loo sameeyo, insha Allah, qofkii daneynayo hoosaan noogu qori kartiin. Hilibkana qaabka loo sameeyo, kan ka hooseeyo waa malay, fish, chicken, steak. Waxaa ka dhiman oo kaloo aan sameeyo aan kusoo darin waa hot dog. Marka qof oo daneynayo qaabka loo sameynayo sahlan, insha Allahu tacaala, waa idin tusi doonaa. Qeybta kaamaa noogu qora. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cuntada waa iyadoo complete ah. Parki, insha Allah, markaan aadna oo aad loo fariistana, insha Allahu tacala, waa idinla socodsiineynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.